Gobolka Carta waxaana kasoo qayb galay dadyow gaadhayay 6000 oo qof oo ay kamid yihiin orodyaanka caanka ah ee dalka Etoobiya Haile Gabre Selasi iyo haweeney daadeedu tahay 100 jir. Waxaa kaloo ka qayb galay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Baduul Xasan Baduul, wasiirka miisaaniyadda Boode Axmed Roble, wasiiradda haweenka iyo qorshaha qoyska qaabilsan xidhiidhka baarlamanka Xasne Barkhad Daauud.
Waxaan inigu mahadnaqayaa sida quruxda badaneed uga soo qayb gasheen socodkani aan ugu magac daray socodkii nabadda. Sidaa daraaddeed sannad kasta waxaan ku xusi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaaho oon halkaa ka sii wadaynaa annagoo sannaddii sideedaad maanta joogna inay halkaa ka sii socoto si ay ugu fido caalamka intiisa kale ay iyaguna ay noogu daydaan oy tahay Jabuuti inay tahay meeshii nabadda ay kuwa kalena nagaga daydaan ayaan rajaynaynaa. Ilaahayna haynoo aqbalo inuu waddankeennu nabaddaa ku sii waaro. Sidaad og tihiinba, waxaad og tihiin meel kastoon joogno inuu maad aragtay aan magac ku leenahay maanta oo reer Jabuuti magacay ku leeyihiin. Madaxweyneheenna mudane Ismaaciil Cumar Geelena inuu had iyo jeer meeshuu tagaba inuu nabadda kaga hadlo. Nabadda Ilaahay baa noo haya, laakiin dadaal bay u baahan tahay oo sidaa loogu dadaalayo ee madaxdeenni iyo loogu dadaalayo inay maad aragtay ugu dadaalayaan, inaan annaguna reer Jabuuti haddaan nahay dhalin yar iyo weyn, rag iyo dumar, inaan diyaar u ahaano nabadda hareeraha laga joogo ayaan maad aragtay ini weydiisanaynaa. Maantana waxaad u timaadeen waxaa weeyaan waa si aad nabadda u xoogaysaan, waanad ku mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul, waxaana uu yidhi sida tan.
Si qurux badan buu noogu dhacay socodkaas oo kii sideedaad sanadkani. Sanad walba iminka waxaa nagu cusub inaan waxaan ku yani magacaabno. Sanadii hore waxaan u saarnay ahayd yani Nelson Mandela baan u saarnay ahayd. Sanadkani waan fadhiisanay, waan sheekaysanay, marka waxaan nidhay inaan yani madaxweynaha inaan yani loo mahad celiyo oo wuxuu hawl uu ka qabtay xagga nabadda. Socodkan mar kaste oo xasuusinaya intay yani nabaddu qaali tahay. Jabuuti un maaha oo Afrikadoo dhan, Africa Peace Walk yaa la idhaahaa, taas oo annaga sanadkan aan ka qayb gelinay oo na soo sharfiyey atleetka orodyaanka caalamiga ahaa ee Haile Gebrselassie ee Ethiopia oo noo imiday maantana dee nala joogay. Taas ay ku tusaysaa sanadkan inay socodkii Carta inuu xoog u sara qaadnay, oo welibana taasi marka aan ku soo qaadnay yani aan ku magacaabnay magaca madaxweynaha oo aan nidhay wuxuu hawl uu nabadda ka qabtay, uu xagga nabaddana u qabtay, ha noqoto xagga dalka iyo wadanada jaarkeenaba. Wuxuu madaxweyne Ismaaciil Cumar uu yani ka gaadhay yaan aan nidhay maanta dhalinyarta ha noqoto shicibka reer Jabuuti inaan tusno, lasoo wala baxo oo dadaalkii madaxweynahana de xagga nabaddan anagu aan sidii aan u garab jooglayn. Dhalinyar badan baa aad iyo aad ka soo jawaabtay, saad u arkaysiin. Markaasna dee alxamdulilah si qurux badan bay noogu dhacday. Waddankeenana de insha Allahna waxaan rajaynayna waddan nuuraya oo saa u degan oo saa u fiican inuu noqdo.
Madaxweynehena waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu aan sidaasi si ka fiican insha Allah usii wado, isagana Ilaahayna hala garab galo.
Waxaa kulan waraysi la yeelanay dadkii ka qayb galay socodkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid a mar labaad sida tan.
I'm so very happy to see all kids, women, old man. Yes. Wow. This is so amazing, amazing. This is what the Djiboutian, what they need, what they want, how they are peaceful.
Waxay ila tahay waxay igu dambaysay 67-kii araggeedaba Carta dhanba. Waa markii dismaaseer carruuraha lagaga dhalinay. Haye, ayaa iigu dambaysay. 100 baan jiraa.
Bal maanta socodka dheer ka waran bal.
Socodka dheeri waan waxa weeye nabadda dalka. Haye, Ismaaciil fadligiisaan u soo baxay. Haa, Ilaahay haddaayo cimrigiisa ha dheereeyo.
Oo ah gudoomiyaha ururka dhalinta nabadda, waxaa maanta ka soo qayb galnay socdaalka lagu magac daray Peace Walk-ka, oo ah socdaalka nabadda ee ka dhaca Carta sanad waliba oo markiisii sideedaad la xusayo. Marka waxa weyn haddii ana ururka dhalinta nabadda maanta waxaana khuseeya hawshan, annagoo kuma mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo hormood u ah Afrika oo dhan madaxdooda inuu nabadda hogaamiyo. Sidaa daraaddeed Jabuutina noqotay inay noqoto hogaamiyihii dhinaca nabadda.
Waxaan ka yimiday Belbela bahaashka wiina. Maanta waxaan ka yimiday anoo baashka ka yimid oo si fiican u socday oo maanta dee isfarxad isqaadi karayn oo talmo ha iloobay daalkii, farxad ku iloobay. Yaa maanta ku shukurinaya Ilaahay subxaanahu watacaala, ku shukurinaa ayda madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle, waa wasiirkeena Baduul Xasan Baduul.
Maanta oo ay bishu Desembar 26 ay tahay, ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxay xusaysaa 20 sano oo xasilooni ah oo ka dambeysay heshiiskii nabadda ee Abca sanadkii 1994-kii ee 26-kii Desembar. Run ahaan, 20 sano kadib saxeexa heshiiskaasi oo galay taariikhda dalkeena, wuxuu yahay mid isagu xambaarsan guul iyo xasuus dhib leh. Marka hore, waxaa heshiiskaasi uu soo afjaray colaadii dhex martay dad walaala ah oo ku nafwaayey dad muwadiniin ah, islamarkaasina si weyn u waxyeeleysay kasabkii 17-kii sano uu dalkeenu ka helay madax banaanidiisa. Wejiga labaad ee heshiiska Abca waxa uu yahay guul usoo hooyatay ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo wadahadalo iyadoo cidibo ku wehelin ku dhamaysay khilaafkii. Abca waa tuulo hoosadan idhaahde ka tirsan gobolka Dikhil oo iyadu martigelisay wadahadalkii dhaliyey heshiiskii si qarsoodi ah u dhexmaray mas-uuliyiin ay ka go-an tahay in la dhowro wadajirka iyo mustaqbalka dalkeena. Maanta oo ay 26 tahay bisha Desembar, heshiiskaasi lagu gaadhay Abca taariikhdiisii ku saabsaneed waxaa ka waramaysaa Mune Jibriil.
Run ahaan, wadahadalada Abca waxa ay socdeen sanad iyo badh oo labada dhinac, xukuumadda iyo Furuud, ay si weyn ugu gorfeeyeen heshiiska loogu magac daray nabadda iyo dib u heshiisiinta qaranka. Waxaana xusuus mudan in 7dii bilood ee hore wadahadaladu ay u dhexeeyeen oo keliya xogayaha guud ee Furuud Ugure Kifle Axmed, ra-iisul wasaare Barkhad Gurad Xamadu iyo maamulaha xafiiska madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geele, oo iyaga Baresidoon Guuleed uu u wakiishay wadahadaladaasi. Waxaana saddexda mas-uul muddadaasi wadahadalada qarsoodiga ee dhex maray lagu soo qaaday joojinta dagaalka. Waxaana xilligaasi ergeyga Furuud Ugure Kifle Axmed uu ka dalbay in madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon uu shaaciyo rabitaankiisa ku saabsan wadahadallo nabadeed oo dhex mara xukuumadda iyo Furuud. Taasi waxay dhacday 12-kii Maars oo Baresidoon Guuleed uu ku sheegay dhambaalka hadalka uu ka jeediyey munaasabadda Ciid al Adxa. Hase yeeshee, wadahadalada u dhexeeyey Ugure Kifle, Barkhad Gurad iyo Ismaaciil Cumar Geele waxa ay hakadeen bartamihii isla bishaasi Maars. 6dii Juwan 1994-kii Furuud waxa uu Abca ku qabtay fadhi weyne uu ku go-aamiyey in Axmed Diini Axmed laga caydhiyo Furuud, waxaana guddoomiyaha Furuud loo doortay Cali Maxamed Daa'uud, waxaana dib loogu doortay xoghayaha guud iyo wakiilka Furuud u qaabilsan wadahadalada Ugure Kifle Axmed. Xilligaasi marka laga bilaabo, Furuud oo rumaysan in wadahadallo lagu dhammayn karo xiisadda waxa ay si rasmiya u bilowday wadahadalka xukuumadda iyo Furuud.
Bishii Juwan 11-kii isla sanadkaasi oo socday ilaa iyo 18-kii Desembar 1994-kii. 24-kii Desembar 1994-kii, 40 qof oo ka tirsan Furuud ayaa soo gaadhay magaalo madaxda, iyada oo maalmo kadib 3800 oo ka tirsan Furuud ay soo galeen dalka kadib kolkii ay hubka dhigeen. Waxaana 26-kii Desembar 1994-kii si rasmiya labada dhinac ay guriga ummadda wadajir qalinka ugu duugteen heshiis nabadeed. Xukuumadda iyo Furuud waxaa heshiiskan u saxeexay Idriis Xarbi Faarax iyo Ugura Kifle. Heshiiskaasi oo loogu magac daray heshiiskii nabadda iyo dib u heshiisiinta qaranka waxa uu ka koobnaa 11 qodob oo ka hadlaya hay-adaha dowladda, nabadda iyo adkeynteeda, dib in loo diiwaangeliyo dadka codkooda bixiya iyo in waraaqaha dhalashada ardayda degmooyinka dagaaladu ay ka dhaceen oo lagu garab galo inay kasoo kabtaan wakhtigii ka lumay, isku dheelitirka maamulka dowladda, cafis guud oo loo fidiyo iyo Furuud inuu noqdo xisbi siyaasadeed, in la abaabulo ballaadhinta maamulka iyo ugu dambeyn in loo howlgalo horumarka dhaqaalaha. Heshiiskaasi kadib waxaa la abuuray guddi farsamo oo labada dhinac ka kooban oo soo tiro kooba dadkii hubka qaatay iyo wixii qalab gacantooda ku jiray. Intaasi kadibna lagu daro ciidamada militariga, booliiska, gendarmeriga iyo maamulka dowladda. Hawshaasi waxa ay socotay ilaa iyo 25-kii Abriil 1995-kii. Heshiiska 26-kii Desembar 1994-kii oo dadweynaha reer Jabuuti uu ku gaadhay iyada oo cid kale u dhexayn waxa uu noqday mid dunidu si weyn ay u soo dhaweyso, korna u qaada magaca dalkeena. Waxaana maragmadoon ah in qayb libaax ay ka qaateen qoraalka boggaasi taariikhda dalkeena Ugura Kifle Axmed, Barkhad Gurad Xamadu iyo Ismaaciil Cumar Geele oo dhammaantood u adkaystay, u dulqaatay, kana midho dhaliyey dadaalkii ay dalkooga u galeen. Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo 1999-kii loo doortay in uu hogaamiyo dalkeena waxa uu muddadaasi si gaar ah u muujiyey dadaal dheeraada, isaga oo rumaysan in ay nabaddu ay tahay lagama maarmaan. Waxaana 20 sano kadib muuqata in ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka go-an tahay in ay marnaba aynan dib u dhicin dhiigeega oo daata.
Shir heer sare ayaa ka qabsoomay qolka shirarka ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Dhaqanka iyo Awqaaftaba. Kulankaasi oo guddoomiyey wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsanna xuquuqda bini-aadmiga, Mudane Cali Faarax Casoowe. Waxaa sidoo kale u joogay wasiirka arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta, Mudane Aadan Xasan, iyo wasiirka arrimaha gudaha, Xasan Cumar Maxamed.
Kani waa mid lagaga waramayo dhowridda anshaxa. Waxaa lagu soo marti qaaday culimaaudiin iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka, waana mid looga golleeyahay sidii loogaga hortegi lahaa anshaxumida qaar bulshada ka mid ah ay ku dhaqaaqaan. Waxaa halkaasi ka hadlay oo si wanaagsan u faahfaahiyey wasiirka garsoorka, Mudane Cali Faarax Casoowe, waxaana uu yidhi in sharciga lala mari doono ciddii iyadu anshaxumo ku dhaqaaqda oo bulshada rayidkana ula timaada. Waxa uu yidhi wasiirku, baryahan dambe waxaa la arkaabaa uu yidhi anshaxumo iyadu ka baxsan diinteenna iyo dhaqankeenna, waxaana ka mid ah baa uu yidhi wasiirku mukhaadaraadka iyo waxyaalo si daran loo isticmaalo oo horseed u ah anshaxumida. Waxaana uu yidhi xaaladaasi waxay halis u tahay dhalinteenna oo ay u keenaysaa waxbarasho la-aan iyo caafimaad darri. Waxa uu yidhi wasiirku, baryahan dambe waxaa suuqyada lagu arkaa ubad tiro badan, waxaana uu yidhi tallaabadaasiba ah mid iyadu sumcad darri u ah caasimadeenna. Waxaa wasiirku sheegay in ciddii iyadu ku dhaqaaqda anshaxumo ka baxsan diinteenna iyo dhaqankeenna iyo hab u socodkeenna waxaa lala mari doonaa sharciga, waayo waxaanu nahay dowlad islaama oo tixgelisa xaquuqda aadamaha. Wasiirku waxaa kale uu yidhi marnaba loo dulqaadani maayo ciddii iyadu burburinaysa dhalinteenna iyo sumcadda dalkeenna. Waxaa kale uu sheegay wasiirku waxaa xilkan dhabarka laga saaray bilayska iyo jandaramariga oo iyagu tallaabo adag ka qaadani doona cidda iyadu la timaada bulshadana ula timaada waxyaalo sharci darri ah oo ka baxsan anshaxa wanaagsan.
Mid ka mid ah culaaudiinka wasaaradda diinta, dhaqanka iyo Awqaafta ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi sida tan.
Oo ay masaajidda qayliyaan, zinadii baa badatay, waxyaaba xun baa yimid oo ragga isku tegaya waxyaabaha ah. Waxaa dee waan caacimadnaay oo dee jandaaranka hadday tahay iyo booliiska hadday tahay iyo waa la gaarsiiyaa, waa run waxbay ka qabtaan, laakiinse dadku ma wada oga. Marka inay wada ogaadaan oo loo sheego oo la isku taageersado, yani xaggii fulinta oo jaandaaranka iyo booliiskiia iyo xaggii cadaaladda oo xeerkii ah loo sheego oo la yidhaahdo waxyaabaha aadaabta khilaafsan waddankeennii waxyeelaya, dadkeennii waxyeelaya, in xeerar laga soo saaro oo la yidhaahdo masalan gaar ahaan habeenkii ciddii dee aan isqabine, nin iyo naagtii aan isku ahayn ee saacadaha masalan 10-ka, 9-ka wixii ka dambeeya meel cidla iyagoo jooga la arko, xeer baa lala tiigsanayaa. Khulwa ayaa la yidhaha sharciga, waa wax muxarama. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa khalaa rajulun biimra'a ilaa kaana shaydaanu thaalithuha. Nin iyo naag aan isku sharcigaynu isqabin hadday meel cidlo wada baxaan, shaydaan baa u kala shaqaynaya. Marka wuxuu kaloo jirtay in Allaha yazacu bisultaan maa laa yazacu bilqur'aan baa le. Kitaabka qur-aanka halkaa buu yaalla. Zinadii buu leeyahy walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila, laakiin yaa fulinaya? Ilaahay saasay yidhahdeen culimmadu, athar la wariyey, Ilaahay wuxuu ku yani ku zuuliyaa oo ku qaadaa oo ku hagaajiyaa amar ka soo baxay ninka talada haya, waxuuna qur-aanku qaban. Qur-aanku halkaa unbu ooli, xadiisku halkaa unbuu qoori, wax hirgeliya oo dabaqa ayay u baahan tahay. Ilaahayna maanta awooddaa wina siiyey, tu ciidan hadday tahay iyo tu qalab laga baahiye hadday tahay iyo tu culuma hadday tahay, waan wada haysanaa, awood baan u leenahay inaan arrintaa maanta wax ka qabanno. Mas-uuliyiintiina waan nahay. Hadduu dee waa la ogaayo wax waa laba qabanayay iyadoo la wada dhan yahay. Maanta haddii la wada dhan yahay in la hirgeliyo arrintaa oo qodobo laga soo saaro oo natiijo laga gaadho, dadkana laga wargeliyo oo loo sheego oo qalabka warbaahinta gaar ahaan hal qaraar quroo lasoo saaro la yidhaahdo saacadda iyo saacadda qofkii waxaa halkaa sidaa lagu arko sharcigaa lala tiigsani, waxaasuu yaraanayaa oo uu joogsanayaa weeyaan.
Wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta iyo xogay dowladeedka istaageersiga qaran ayaa si wada jir ah qodobka uga jaray xarumaha kaawiga cadceedda ee loogu talagalay ceelasha biyaha ee ku yaal tuulooyinka hoos yimaad gobolka Dikhil. Faalayntaasi ka badan waxaa inoo haya Naasir Cumar.
Wasaaradda Beeraha iyo Taranka Xoolaha iyo Xoghaynta Istaageersiga Qaranka ayaa shalay qabanqaabiyey munaasabad lagu furay habka cusub ee biyaha loo gaarsiinayo xarunta kaawiga cadceedda ee degmada Yoboki. Munaasabadaasi waxaa u joogay wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha mudane Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Muuse Axmed Xasan iyo xoghaye dowladeedka istaageersiga qaranka Marwasaare Yuusuf Qayaad iyo weliba agaasimaha guud ee wakaaladda horumarka bulsho ee ADDS mudane Mahdi Maxamed Jaamac. Sidoo kale xafladaasi waxaa kasoo qayb galay brefek Dikhil mudane Sheekhu iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ee Dikhil mudane Cabdiraxmaan Yunis Aare. Waftigaasi ayaa soo kormeeray tuulooyinka Korikuma, waxaana ay si rasmiya qodobka uga jireen xarunta cusub ee kaawiga cadceedda ee tuuladaasi. Waxaana ay waftigaasi kulamo la qaateen odaya dhaqameedka tuulooyinkaasi oo uga mahad celiyay xaruntaasi cusub, waxaana ay si diiran u soo dhoweeyeen xaruntaasi, waxaana ay u sheegeen inay u baahan yihiin goob xarun waxbarasho iyo xarun caafimadeed. Intaasi kadib waxa ay waftigaasi ay gaareen tuulada kale Koxleeti, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey dadka ku dhaqan tuuladaasi oo si soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaana waftigaasi ay qodobka si rasmi uga jireen xarunta cusub ee kaawiga cadceedda. Mashruucyadaasi ayaa qayb ka ah horumarka gobolka Dikhil, waxaana ku baxday lacag dhan 50 malyuun oo faranka Jabuutiya oo ay gacan ka geystay wakaaladda horumarka bulsho ee ADDS.
Waxaan waraysi la yeelanay, waxaa aan idhaahday khudbad xaggaasi ka jeedisay xogay dowladeedka istaageersiga qaran Mar Wasaare Yuusuf Qayaad, waxaana ay tidhi sida tan.
Inuu yahay mashruucaasi mashruuc sanado badan ayaa dadaashtu kasoo shaqaynaysay, ilaa 2 sannadood shaqo ay ka qaadatay adadaasta. Mashruucan oo ku tiirsan ballan uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele dadka degan Yoobaki uu qaaday, uu ka yidhi biyo xagaagii biyo la-aanta iyo biyihii aad ka cabanayseen waad ka baxasiin, gaaswaalkii iyo gaaswaal la-aantiina waad ka baxasiin.
Biyo ku socda tamarta ceedceedkan idiin samayn doonaa. Waxaan leenahay adadeestu ballantii madaxweynaha way buuxisay. Marka labaad, xaggan waxaan ka sheegayaa oo kale inuu mashruucaasi yahay, siduu soo sheegay wasiirka beeraha iyo biyaha, mashruuc aad iyo aad u muhiimsan marka la eego awoodda amba awoodduu leeyahay, puissance leeyahay qalabkan solaire-ka la dhigay. Yoobakina uu cabitaanka iyo baahida dadka uu kafeyn karayaa, xagga kalena wuxuu kafeyn karayaa beerooyin laga furay siidkan Kudikoma la yidhaaho, beer weyn oo ilaa 30 qoys ay ku noolaan karayaan, ay kasoo saaran karayaan wixii ay ku noolaan lahaayeen. Marka biyahaasi iyo qalabkan yaalla waa qalab aad iyo aad u muhiimsan, waa qalab oo maanta mashruucan tusaale u yahay wasaaradda beeraha iyo biyaha, oon rajaynano inay wasaaraddaasi beritoole tuulooyinka kale ama gobollada kale ay gaadhsiin doonto, iyadoo ku tiirsanaysa hadday u baahnaato fikradda iyo qalabaynta amba waxay ula baahan tahay wakaaladda ADDS.
Hay-adda Bisha Cas ee gobolka Dikhil ayaa gaadhsiiyey 700 oo mustakeer qoysaska ay hayntoodu yarta, qoysaska ay hayntoodu ka hooseyso, ay hayntoodu yartan idhahda, ee ku nool xaafadaha kala duwan ee gobolkaasi. Munaasabadaasi waxaa u joogay gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil Cabdiraxmaan Yunis Aare, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Bisha Cas ee gobolkaasi. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib kolkii wax laga ogaaday nolol maalmeedka dadyooga loo qeybshay mustakeeradaasi oo baahi weyn u qabay deeqdani. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil Cabdiraxmaan Yunis Aare, waxaana yidhi sidatan.
Xarunta xisbiga shacbiga dimuqraadiyadda ee PSD ayaa qabanqaabiyey maalin loogu talagalay in baaritaano caafimaad loo sameeyo dadyooga qaba dhibaatada xagga aragga ee indhaha. Baaritaanadaasi caafimaad waxaa ka faa'iideystay dad gaadhaya 100 qof. Tallaabadan ay ku dhaqaaqeen xisbiga PSD waxa ay la kaashadeen wasaaradda caafimaadka, waxaana kormeerayaal ka ah baaritaanadaasi gudoomiyaha xisbigaasi Xasna Muumin Bahdoon. Xogayaha guud ee xisbiga shacbiga dimuqraadiyadda ee PSD Xasan Siciid Qumane. Dadkaasi haddaba ayaa si bilaash ah loogu fidiyey baaritaanada iyo dawooyin. Dadkaasi qaar ayaa loo qoray muraayado kuwa aragtidu ka naaqusan tahay.
In maanta waxa weeyaan waa dhaar Jimca in xusbiga PSD oo taageersanaya dhakhtarada in dowladda ayaa dharaartan soo organiseeyey. Waxaanan u soo organiseynay dadka reer Xumbuli iyo Jamal iyo Kartseed iyo Biis in aan wax kala qaban karno, in taa oon ku quweynayno solidaritega waddanka ka socda, in siyaasadda dadka inaan ugu dhowaano aan doonayno iyo bulshadeenna aan ku ogaanayno, in waxay qabaanna aan kula dhex jirayno. Marka halkan waxaa nala joogaa presidentka federationka. In bulshada iminka maanta tallaabada ugu horeysa waa ilaa 100 qof bay ku dhow yihiin. In taa oon maanta bilownay, waxaan ku sii socon doonaa komiinada kale oo weliba anteenno kale oo Kaartiseed ka mid a, Balbale ka mid a iyaanan ku sii socon doonaa. Intaa inaan ka sii badinana waan doonaynaa si aad iyo aad bulshada aan ugu dhowaano.
Intaasi kadib waxaa inooga waramay dareenkooga dadkii ka faa'iideystay baaritaanadaasi caafimaad, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Indhaha in lanoo hagaajinayo, wixii qalis u baahan lanoo qalaya, wixii muraad u baahan lanoo samaynaya, oon ku mahadinayna madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle.
Hooyo, indhahaygu waxa weeyaan isha bidixda waxba kama arkayo, isha bidigta waa in yar weeyaan. Kaasna way ku mahadsantihiin ininkoo walaalahaya wadkayga ah, waad wanaagsantihiin bise.
Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane Haaruun Cumar Aadan ayaa shalay shir ku qabtay xarunta tababarada ee wasaaraddaasi.
Waxaana ku saabsanaa maareynta qorshaha tababarada barayaasha ee dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare. Kulankan ayaa la xidhiidha siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee lagu xoojinayo tayada waxbarashada, oo ah in kor loo qaado xirfadaha macalimiinta wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha. Waxaa kulankaasi kasoo qeyb galay barayaasha dugsiyooga hoose iyo golaha barayaasha ee qeybyanada kala duwan. Xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo kaalkaaliyayaasha waxay isla garteen in la qorsheeyo oo la meelmariyo xarun barayaasha loogu tababaro.
Nous sommes réunis aujourd'hui au centre de formation des enseignants de l'enseignement.
Xarunta horumarinta bulsho ee xaafadda Waxlidaaba ee degmada Balbala ayaa lagu qabtay maalin dadka looga wacyigelinayo halista gudniinka fircooniga uu leeyahay iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Munaasabadaasi waxaa kasoo qeybgalay ururada kala duwan ee ka jira xaafadaasi, gudoomiyaha degmada Balbala Mudane Yuusuf Nuuxo, gudoomiyaha unuga xisbiga RPP ee xaafadda Waxlidaaba, subrefega arrondissementka shanaad Axmed Diini, wakiilo ka socday hay-adda UNICEF, mas-uuliyiin ka socday ururka qaran ee haweenka ee UNFD iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda dhaqanka iyo awqaafta. Waxaa munaasabadaasi hortaba lagu furay aayado qur-aan ah, majaajilo ka hadlayay gudniinka fircooniga ee loo geysto haweenka. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa hadalla kala duwan halkaasi ka jeediyey, waxayna sheegeen in ay habboon tahay in dalkeena laga tirtiro gudniinka fircooniga oo dhibaato badan haweenka ku haya. Waxayna intaasi raaciyeen in dalkeenu uu dadaal hor leh uu galay in laga gudbo gudniinka fircooniga. Tallaabadaasina waxaa bishii Mee ee 2008 aanu soo dhaafnay horey ugu dhawaaqday marwada koowaad ee dalka, Barwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa si naxdin leh loo baafinayaa wiil yar oo sheegay in magaciisa la idhaahdo Muhanad, waxaana lagu tilmaamay da-diisa 6 ilaa iyo 7 jir. Wiilkan yar ayaa ku sugan komisariyaaga dhexe ee xaafadda Hodan ee ka agdhow dhakhtarka Alraxma. Wiilkan yar ayay ciidamada komisariyaaga dhexe ee xaafadaasi heleen saacaddu markay ahayd 1dii galabnimo, waxaana si naxdin leh loo weydiisanayaa ciddii garata wiilkan yar in ay la soo xidhiidhaan nambarada kale ah 21 36 21 70 ama 21 36 24 39. Aan ku celiyo: 21 36 21 70 amba 21 36 24 39.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil war wixii dalka naga soo gaadhay oo ay si wada jir anigu akhrinayn anigu ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Maka Cabdi. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan wariyaashii la qayb qaatay iyo farsamo yaqaanada. Intaan saacadan kale dib u kulmi doono, waxaan inaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaana Allah.